Dalka Spain ayaa caawa markii labaad ku guuleystay koobka adduunka kadib markii ay 1-0 ku garaaceen Argentina oo uu Messi horboodayay. 90-kii daqiiqo ee loogu talagalay ciyaartu waxay ku dhammaadeen barbaro 0-0 ah. Inkastoo ay awoodda sare lahayd Spain, haddana uma suurtagelin in ay gool ku dhaliyaan 90-kii daqiiqo. Daqiiqadii 90aad ayuu kaadhka cas qaatay ciyaaryahan Enzo Fernandez ah, waxaana culayska markii horeba Argentina haystay uu noqday mid sii laba jibaara, waxaana ku soo dhammaatay ciyaartu barbaro 0-0 ah. Markii 30-kii daqiiqee dheeraadka ah lagu daray ayay goolka koowaad la yimaadeen reer Spain kadib markii daqiiqadii 106aad kubad laga soo shaqeeyey uu shabaga soo taabsiyey ciyaaryahan Ferran Torres, waxaana lagu kala naastay 30-kii daqiiqo ee dheeraadka ahaa 1-0 ay guusha ku raacday dalka Spain oo caawa soo bandhigay kubad farsamadeedu ay aada u saraysay, waxaana iswaayay khadka dhexe, weerarka iyo difaaca reer Argentina oo doonayay in markii labaad oo xidhiidh ah ay qaadaan koobka adduunka, waase laga horjoogsaday oo Spain ayaa laba kaga dhigatay.